Siyaasadeed markaad sheegtay lafteeda aynaan kala fogeyn maanta, iyagoo saddexda xisbi, UCID hadday noqoto, Kulmiye hadday noqoto, Waddani hadday noqotoba, saddexda xisbiba ka soo baxay.
Dugsi mala qabyaalad soo maaha, waxay dumisamay qof kasta.
Waxa weeyaan sportisku waxyaabaha uu muhiimka u yahay waxaa ka mid a wuxuu yareeyaa waxa qabiilka la ydhaha.
Waxa weeye waxaad xaq u leedihiin in laydin dhiirigeliyo oo runtii nin walba uu kaalintiisa ka soo baxaa muhiima.
Waanu ku faraxsannahay inaannu maanta gobolka Gabiley joogno.
Annagu garabkii dhalinyarada noo nimanka dhalinyarta arkaysaana dadilaaleeg baanu.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley oo ka soo kala baxay xisbiga Kulmiye, UCID iyo Waddani, iyo welibana xogayaha xidhiidhka gobollada xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbigaasi Waddani, ayaa si wadajir ah u guddoonsiiyey dirays iyo weliba agabka ciyaaraha qaar ka mida ciyaartooyada gobolkan Gabiley. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay.
Waanu ku faraxsannahay inaannu maanta gobolka Gabiley joogno, ilaa shalay joognay oo aanu indheindheynaynay dhallinyarada iyo gobolka laftiisaba. Waan uga mahad celinaynaa horta xogayaha gobollada dhiirigelintan wanaagsan ee mar walba dhallinyarada Gabiley uu la barbar taagan yahay. Iminka dareyskan iminka hor yaalla ugu horeeyaan waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mar walba dhallinyarada sidaad u barbar taagan tahay u barbar taagnow. Ka xisbi ahaan, ka garab dhalinyar ahaanna, mar walba waxa weeyaan mudnaanta koowaad waxa u ah xisbiga Waddani inuu mar walba dhallinyarada uu dhiirigeliyo.
Farxad aad iyo aad iyo aad weyn bay tahay inaan maanta hortiina soo istaago oo intaasoo dhallinyaro ah oo reer Gabiley ah aan maanta bartan ku kulanno, aan bartan ku shirno, wax isku weydiinno. Farxad aad iyo aad weyn bay ii tahay. Waxaanse ballan qaadayaa inaan gobolka si adag maaragtay marar kaloo fara badan aan maaragtay wakhti badan oo maaragtay dheeraada aan gobolka kala shaqeeyo saaxiibkay Buuni iyo maaragtay Bookh iyo maaragtay xildhibaanada howlaha xisbiga.
Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa kolley in la dhiirigeliyo dhalinyarta oo dhalinyarta wixii la tari karo ee agab sportis ah la gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si joogta ah dhalinyarta u garab istaagi doono, hadday noqoto inaanu agab sportis soo gaadhsiino, hadday noqoto inaanu tartanno u samayno. Idinkana waxaan rajaynayaa dhalinyarta kolley waa cududa ugu weyn ee bulsha yeelato in ay noqotaan dad xor ah oo ka xor ah qabiilka iyo salaadiinta, waayo dadkaasi idinka idima saameeyaan, waxay saameeyaan nimanka idinka waaweyn. Marka inaad noqotaan dhar xor ah, aragtidooda u xor ah, ciddii wax tarta ee garab istaagta ee ay arkaan iyaguna abaalkooga u guda. Xisbiga aanu sahaynee Kulmiye, annagoo haddaan wadanina garab dhalinyaruu leeyahay. Annagu garabkii dhalinyarada noo nimanka dhalinyarta arkaysaana dadilaaleeg baanu nahay. Xisbiga Kulmiye waxa u ah garabka dhalinyara guddoomiye 60 jira oo aabiin leeg. Marka labada xisbi halka ay kala taagan yihiin bay muujinaysaa. Halkan maanta waxaan ku faraxsanahay intan oo dhalinyara oo reer Gabiley oo ah indhihii, sharaftii, karaamadii gobolkan inaan maanta hortooda aan fadhiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay maanta halkan waxaa inala jooga waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmadan aynu aad doorateen oo inu hor fadhiya, oo aragti iyo inaan dhiirigelinta dhallinyartaba aynu ka simannahay maanta. Aragti siyaasadeed markaad sheegtay lafteeda aynaan kala fogeyn maanta, iyagoo saddexda xisbi, UCID hadday noqoto, Kulmiye hadday noqoto, Waddani hadday noqotoba, saddexda xisbiba ka soo baxay. Laakiinse maanta aragti ahaan aan filaya inaynaan kala fogeyn, oo haddaanu marka hore ay waxyaabo badan iyo ay aaminsanaayeen in waddanku noocan dhaami doono, maanta aanunan kala fogeyn aragti ahaan in waddankii dib u dhac uu ku yimiday.
Waxaan soo dhaweynaa maanta mas'uuliyiin ka socda xisbiga Waddani. Ka dhalinyar ahaan in laydi taageero oo qacan weyn laydiga geysto oo wixii aada u baahan tihiin laydi siiyaana waa muhiim. Kolley ubixii dalkaa tihiin, iyagana madaxdan waxaan ugu baaqayaa in mar walba
In dhalinta dhiirigelin uu sameeyey xogayaha xisbiga arrimaha gobolladu uu sameeyey dhalinyarta dhiirigelin ay daaran tahay. Runtiina dee waa waxaad xaq u leedihiin, ama xukuumad ha haato, ama xisbi ha haato, ama waxgaradka kale bulshadaba ha ahaatee. Waxa weeye waxaad xaq u leedihiin in laydin dhiirigeliyo oo runtii nin walba uu kaalintiisa ka soo baxaa muhiima. Xafladda dareyska laydinku guddoonsiinaya runtii waan bogaadinayaa xogayaha, waajibkiisii u gutay. Waxaan si gaara u ammaanayaa Kabtan Cali oo halkaa fadhiya oo runtii marnaba aan ka daalin intaan aqoon u leeyahayba inuu garab istaago dhalinyarada.
Waxa weeyaan sportisku waxyaabaha uu muhiimka u yahay waxaa ka mid a wuxuu yareeyaa waxa qabiilka la ydhaha, qabiilka iyo qabyaaladdu yareeyaa.
Dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilandna maanta waxaad mooddaa sanadahan ugu dambeeyey garaafkii qabiilku inuu 90 digrii sare u kacay. Waxaad meelaha ka aragtaan madax dhaqameed iyo siyaasiyiin isu jawaabaya. Waxaad meelaha ka aragtaan iyadoo ree hebel carabka lagu ballaadhinayo. Waxaad meelaha ka aragtaan mararka qaarkood isagoo kulaylku meel fog uu inala gaadhayo oo xaraaradda la kicinayo. Waxa aan idinku dardaarayaa idinka ka dhallinyar ahaan, iyadoo ay nasiib darro tahay dhegihiinna in qabiil lagu rido, dhegihiinna inaad cidda qabyaalad iyo gobolaysi ka hadlaysa aad maqashaan, waxaan idinka dardaarayaa inaad ka noqotaan nadiif biidnillahi kariim oo aad noqotaan dhallinyaro Somaliland u siman tahay.
Marka waa inaynu inaguna filosofigii Allah u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Timacadde aynu ka turjurnaa. Waa inaynu Gabiley ka dhiganaa magaalo cid walbaaba ay leedahay, magaalo cid walbaaba soo degi karto, magaalo cid walbaaba ka shaqaysan karto, siyaasadda lagu loobin karo sida Somaliland oo kale. Hargeysa miyaad maqashay dadka qaar baa leh? Maya, soo maa? Saddex xisbi way ka shaqeeyaan. Siyaasadda waa lagu kala aragtida, waa lagu kala duwan yahay, laakiin magaalo waxa la yidhaahdo waa magaalo, waa tii nooc walbaaba joogto, waa tii caame iyo caalimba ku nool yihiin, waa tii saqiir iyo kabiirba ku nool yahay. Marka waxaan leenahay waxaynu soo dhaweynaynaa xisbiga Waddani runtii, waxa weeyaan xogayaha gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo waxa weeyaan garabka guddoomiyaha garabka dhalinyarada iyo dhalinyarada kale, asxaabta kale iyo xoga sida sharafta leh, maqaamka leh ay runtii xafladda waxa weeyaan ay qayb uga yihiin.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.